Waa run, waa dilaanba.
Bas hadda kadib.
Midaa ceejo ceejo lagu sheegay hadda kor ceejo.
Anigu hadda waxaa ii baxdaba naagta markii la dilo bas laga ilmo dhali karaa naagana dilo.
Amaya Gabadhaa ninkii waa jecesha xataa fiir, xataa marka laga shakayna xataa qalbi ahaan waa dhidida gacmahaaga sas tagdhi, waa dhidida xataa gacmaheeda.
Ashhadu an laa
Taalaaba waa kaay hashac.
Ka dhaara qalbiga ka dhaara inaysan gacmahaaga hadda dhididsanayn.
Waa kaay aabay, waa kaay taawo.
Wallahi waa abta waa
Korkeyga dhanaaba qalaaleed ka dhigan, waaba ka reestay alay dhaafi.
Gabadha ninka way jeceshaa, laakiin waxay tiri ciddiisa xun. Ee gabadha ninka way ammaantay.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba aad u kasii Daahir inay israbeen mujida laba kasii
Saddexaa iga sii dhalaabay, saddexaa gabadhii saddexaa ka dambeysaaday waa midka meedka caloosheeda kusoo dhex gogo'ay.
Okay, hadda jaanisaan ku siinaynaa, bal ninka inta kala hadal, fariin u dir ninka ilmaha u dhashay. Waxaa ku dheer ama dhegeystay.
Maxaa fariin ugu diraa? Bale fariin u diratee, maxaa fariin ugu diraa? Maxaa naga dhexeeyo owlaadas ahaan? Ani ase xabadaam naga dhexeysa iyo ciddiisabe. Maxaa jiro, Abdaahirow?
May xabad, may xabad ma jirto xabad.
Maxaa jire cidda saas ii gashay?
Wallaahi,
Maxaan fariin u dirsaa?
Ilmuhu waa rabnaa hadday dhahaan Daahir ka waran.
Mukulaal madooba iga dhigeen, qol mugdiya i fadhiisiyeen, hooy way ii fahmi waayeen, si hooynima si walba way ii dareema. Cidis ma ani ii macaanays malab iyo sokor hadda isku soo kudkuda.
Horta waa kaa warqabaa.
Gelajiray dagaane, gelajir miyaa meeshay sheegta Daahir? Meeshay sheegta ma gelajira?
Tuula caano waa, anaa tiganta kahor tuula caano waay.
Tuula caano waa yaqaano.
Ah, laakiin ciddaas gelajiray iska leeyihiin ma la yidhahdo.
Gabar oo walaalkay dhala anigaa lagu qabaa tuula caano.
Waa isyaqaanin adi beri wareesaada daqiiqadaa lagugu keenaa beri haddaa warees.
Laakiin tuula caano inay ciyaalo Ciyaalo kale degaan umalinaya tuula caano. Maxaa yeelay habar jib maxaa geeyay tuula caano? Hadday tuula ayaa la tahay.
Ah, maya koleyto anu habaraji kuma aragay, laakiin meeshaan la yidhaha gelajir waxaa degaa halkaa jufo maaragtay.
Ah, taasaa reeciyo.
Ka dhigteen haa, gelajirtaas oo kale haa.
Galajir waa koofi guduud meesha.
Ilmaha asaga moo saxadin horta, ilmaha asaga moo saxadin, mid ee la dhalatay iyo mid la dhashay ee xaday ilmaha.
Waa ku sheegay asagoo ku jecel yahay ninkaas, anaa kaa hubo.
Asiga wuu bi jecel yahaa, been ma baahan
War heedha waa isar Daahir, alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin mujida kusoo dhacay.
Jecel yahay, anaa dhulka soo dhigaya waana ka bixina odayaan ah.
Waa
Ase jilcis ma baroobo.
Aniga nin hadda gabadhii wiil isqaba xallin waaye yaa noqonin aaba Daahir iyo Khadiija mar aaba lacagtiga dhamaato xalinaya idinkii qof caadi bini aadana.
Reeciyow yaa ah mataqaan cayka cayka ah moogta midkaan cayka cayka maaragta oo kuwa imaajira ah reeciyow.
Cayga.
Ah, cayga ahaa.
Iyo mudala.
Iyo mudalaq haa, wiilka adeerka u taha.
Ah. Okay.
Marka Abtidaar ciddaas garteeda hagal eg xaqiga iga soo saar.
Shahwaha reeciyo shahwa.
Iyo shahwa asagu laakiin reeciga maaha.
Waa jeclaa qabiilka ayaalaha ugu jeclaa reeciyo leeda ka boqo wallah reeciyo.
Ah, waa geesi. Iyo John Dagaal, John Dagaal waa taqaan Soomaa, John Dagaalka Sweden jooga.
Ah, ani reeciyo familkayga dhinaca reeciyo ah. Xitaa hadda bixin xitaa gabadhi lartuu qabaa familka gabdhaha iga qabo dhan reeciyo wey dad aan jecloo fiican waay.
Taageeyo gabdhaha kasoo wada.
Waa ree Cumar moogta, waa ree Cumar, waa inaad iska barataa ree Cumar wey.
Abtiyaasha waay.
Ah, ree Cumar wey, an reer Liibaana ay dhala, laakiin ree Cumarku wey waa soo dhigteen.
Reer marka dhib reer Liibaana u keena dhib nin magacaas reer Liibaan maca.
May, asagu waa reeciyo.
Nin magac adag waa reer Liibaan.
May, waa reer Liibaan, kaas waa reer Liibaan, haa, waa reer Liibaan.
Waaba abtigaaba.
Ah, hadda abtigay maahane, gabar habarajiyo guursado ilma ka dhal hadda moogta oo la fawsiye moogta.
Haye.
Hadda waa shidaya ninkii baalkiis waa shaqaynaya.
Maxkamadda ma keenaa?
Ya.
Maxkamadda ma keenaa?
Wallaahi gabadha Fawsiya hadda meel loto iisoo fusho, waxaan erinaa ilmaha ma la bawsiyaa hawshii haa ay taagantaba hadday isguursadeen.
Ama afuusta ku riixaysaa casbay.
Wallaahi bilaa ku riixi ma waa u dhacataba ninkii waa iskugu shubantaaba.
Oo ciyaar hore sito gabar kale oo guursanaya ma xasuustaa gabadhi kale?
May, gabadhan Fawsiya la yidhahdaa mar hore isla dhigta.
Tii aawa, tii kale aawa eenta oo Ingiriiska joogay?
Waa iyada Ingiriiska la joogtaa, waa iyada gabadha habarajiyo qabaa. Cabdul waxa weye waa Cabdulla Xasan reer Diini wey gabadha qabo.
Ninkaas laakiin inta badan waa afkiisa oo laga nabad galaa.
Aa, boqor weeye asagu haa.
Ha, waana abtiga dee meesha ka keenta reer Liibaan ka keenta fiicnaanta.
Haa, liimaankan ka keena cidaha kale haddaan haalaa marana xaar Qasa lahaaba.
Wehelidhaarihii hadda waa aragtay wax tan lagu dhigay wehelidhaari waa baaba'een.
Maxaa ku dhacaa la yidhi?
Caawa ma hadsanaad Masar u aaday.
Horta waxaan ku weydiin meel dhowta wabaad aan soo qoraaye hadda markaan maxkamaddii ka tegay sheekadaadi ma aad bilowda Daayiro? Waa ma hadda waxaan arkayay adoo la geed yuhuud yaa annaga geed yuhuud ma ayaalahan kaloo wada jiran. Fiiri, waa reer Cumara, reer abtiyaasha waa u hili meel dhowta mugta qolan ka soo furta. Waxaa waa idinka nacayna annaka waxaan siyaasadeena.
Gabadha aan fasax horta, gabadha aan fasaxna horta, abti macaan waan fasaxna, nambarkaaga isoo diro kusoo waca nambarka hooyo.
Gabadhaana ha naga sii dayn Daahiro, gabadhaan qolo kale ha nooga darin.
Nambarka ninkaaga ilmaha u dhashay waxoo dhan iisoo dir, anaa arrintaada si degan ah waxaa dadka waa nacay aniga soo iska ilaali, casab iska ilaali, dadkan waa ku waalaya, waan ku qasaya.
Anuna idinku sheegaya.
Maya Soo gabar fiican waaye, soo wax ka hadlay maydo.
Hadday ku qabato futada iyo madaxa isugaa kaa xiri. Soosoy waa tiim daraamo, xal wax kuma laha ida. Dagaala jeceshay buuq. Adi buuq ma jeceshay dagaal?
Buuq maro, buuq waxaa ku waayaaba iga badanba buuq maro.
Ah, waa wiilka magaciisna qabana, wiilka qaba magaciis, wiilka qaba magaciis.
Hadday ku qabato.
Cabdinaasir Cali Shire.
Daahir hadda wuxuu ii soo qoraa mugta.
Cali Shire Xalane.
Hadda qoraal uu ii soo qoraa waa kanaa, waxa uu yidhi ma furin gabadha.
May ma yaqaana TikTok, waa reebadiye, waa bawrey.
Waxaan ka aqaan midaa ii soo qoraa.
Walaa wuu yaqaana, wuu yaqaana, wuu yaqaana.
Waa kaasaa Daahir ka war hadda qof aqo ii soo qor wuxuu waa qabaa hor weli.
Ee naaga la furna caaw la dembigeeda noo timi nala sheekaysayn.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa dhala Allah ii qaadaa ku dhahay, anigaasi xaragna ma dhex yaalo.
Rajactiyaan iri ur Daahir, rajacti dalqada waa dhacday, laakiin waaridka basaa loo sheegay, laakiin rajactiyaan iri.
Ee waa fiican yahay markaas.
Naagtay ka falantaa saaxiibe maxaa
Kama falanto.
Maya, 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 haddoo ku yidhi adda waa ku maqashiiye, marka xaaraan ha dhabaqsan waa.
Walaahi ima maqashiin, ima maqashiin. Maskaxa aragtay, ima maqashiin.
Naag la Haye.
Aaba hadda asiga been badanaayo iska camiranaysaa.
Maya, hoosta uu iigu soo qoray ahaana ma aqaan, laakiin horaa hoosta la iigu soo qoray meesha.
Been waa been, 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 been. Ninkaas
Maya, anaa helay, anaa helay, asaga anaa helay. Aduu nin reeciyo dow yahay, reeciyo anaga waa isdhalna, waa aniga adeerkii abbe dhashay Cabdi Harag Shabeel, Jala Harag Shabeel.
Ani ilmaheyga meesha uma ogol, mana u rabi baadiyo.
Ya.
Ani ilmahey baadiyo uma rabi, iiga soo qaba cidaas.
Adiga inaa kuu qaban kara ma aaminsan tahay?
Waa aaminsana, waxaa kuugu imaadaba intaas waaye.
Inaa adoo ooyeysa kaa farxi kara ma aaminsan tahay?
Waa aaminsanahay.
Inaa af eelaa kula hadli kara ma aaminsan tahay?
Af eela eelaa ma batiid, maxaa ku had aniga maba aqaan, aniga xataa ma aqaan.
Ani Doogaa kasay doog af eelay.
Yaanka ma Walaa aniga ma aqaan, daar daacad haddaa kaala hadla ma aqaan af eelaa.
Doogi. Laakiin laalo waa qolada oo uga dhashay Jawaari.
Haa, Jawaari laf hoose xataa baan nahay.
Haa, ani saasaa idin kala aqaanaa. Ani hadaba kasay leesaan waaba dadka isugu jecelnaha, barxamuunta leesaan ugu jecla. Qolada labaad soo raaca kuwa Kismaayo waa Geladle, meelaha degan, Jubbooyinka degan. Aa, eelaydan ma aqaan, eelaydiina ma aqaana, saa idin xalliyo. Eelaydiina haddaa idin saaxiibi lahayn waxaan dhahayaa lanki tuugsadaasi, waxaasaa kaga cararaya, buuqaasaa kaga cararaya, ilbaxatii soobiyu ahay, eelay mu ahay iyo Cali Caliyu.
Ma kala aqaan abti, ay weydiinin.
Haye.
Ana eelay kale ma aqaano, inaan ka dhasho unbaa hubaa bis.
Xasan Farey. Xasan Farey horta eelaydu waa dhuman dhuman. Okay, adiga sug waaya. Xasan Farey xitaa waa yahay qoladiina waa macalin weyne, waa reer Baar Dheer, kuwaas waa aqaanaa. Jaal Ceedidaana bare boqol hore waa aqaanaa, Xariin waa aqaanaa. Adina
Liisaana ugu laandheeraysan, laakiin liisaana ugu laandheeraysan, ogow.
Wax laangaaba meesha ma joogaan.
Warleesaan waa adeerkay Maxaa Ibraahim Xaabsade, adeerkay Cali Marguus, dadka laandheerayaasha dhan waa ka dhashay oo aan saaxiib ahayn, Mubaaragow idhihi jiray, dadkaasaa ka dhashay, dad xarfaan oo aniga jecel, ma fahamtay?
Cid ku nacab ma jirto abdidaara, waxaas isgelinaadi.
May abgaalaa tahay, adigu iska daa gabar abgaal.
Naag heraabaa tahay, iska soo adiga naag heraabaa tahay, iska tihi eelay mehe adu abgaaluwa wallah.
Maxaa dhiigayga maatira meel cidlaa ku tuura.
Hadda kuwaas ilaahan ku dhaashay hiilna mala hoolna male, hataa ka sheeganay.
Waa sheegana wax kasta.
Habarta anaa soo koriso islaantan kabaale aa kuusoo xoogi xoolo beesha.
Way soo korisay, wax walba ii qabatay, ilmahaygay korisay, xataa iska daa aniga ilmaheygii aan dhalay korisay.
Waaya, ciao, adiga ciao, qoftaan la fadhi ku diraa, salaam, waa inoo iisoo qorad baxaaga tusbax fiiri geed guud way ka dhacay dhegtay magashay.
Daahirow, horta walaalow Daahirow, waa kula soo jamhadeeyey.
Haa.
Aniga iyo adiga dad waxaanay asxaaba.
Haye.
Waa soo wada dhimanay, waad ogta wixii aan dhigi jiray. Aniga reer gaban ha iga taaban, qoladaad rabta ku ruqaanso ayaan laha.
Reer gaban oo kala heystaba.
I don't care. Meel dhoweed dhiigga igu kacay, Daahirow.
Cusubay dhegeyso, aniga maha salaad saaxiibkay waay.
Maya, wiilka abtiya u tahay, anigu ma kala jecel.
Idiisna waa ahay cawo galayna dhashay, dhegeysiya, aan runa sheegaa mogtaa. Ani maad waa la fariistay Xamar marka shaqada wadna waa la fariistay. Maad waxaan ku dhahay mahaada wadaa riiciyo xumayso.
War galmud soo dhawaa inaadeer.
Oo ilma adeer afuucay oo reer Liibaan aa dhibaato ku dhigtay oo Ilaahay kuma samadiideen reer qurbaca raggoodii.
War heedhe Daahir, anaa sheekada kuu sheega, ma iga dhegaysatid? Halkan uqdaday wada qabaan, fiiri, ma laba hal jufo keliya, waa hal jufo, waa niman waxaana la yidhahdaa ebekar caddaana la yidhahdaa. Bal si fiican u dhegayso, waxaan soo dhisnay koofiyaan soo dhisnay, bal arag meel yaraan wax kaa tusayaa, waa reer qurbac. Haddana mahadsadaa la soo dhisay ree abtiyaashay Xaniyaha ha la gooye, maxay nin usoo dhisan waayeen? Bal waxaa lagaa dhaadhicinaa, fiiri.
Caawa siyaasadda ciina laga hadlayaa.
Daahir, caawa waa ku haya.
In adeer macaan ii sug.
Haasha korgey korgey, cayr cayr, caawa kursiga cayro, caawa 30-ka daqiiqa hawada ka maqnaa barraha laga sheekeeyo.
Dhegeyso.
Haa.
Alay xaal, dhegeyso.
Marka Daahirow, annaga waa aqli badan, fiiri, waa naloo duceeyey.
Run ma rabtaa? Run ma rabtaa?
Marka reer Cumar aawe ayaka madax fiiri markay caytamayaan.
Daarsi. Daarsi.
Run ma rabtaa?
Abtiyaashay aawe.
Horta dhegeyso, aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof ma hasalaad aniga ama ha ii necbaado ama ha ii jeclaado, horta runta ninka raggaa run u sheegan rabaa.
Haa, adduunka uu ku jecel shalaaba la hadlaayaba aniga.
Aniga wallaahi mahad qof iga jeclayso jirin oo Habar Gidira.
Waa run.
Mahad waa nacay, waxa ku nacan waa idin sheega, waxa ku nacay Mahad.
Igaa xanuuna Daahir, haye.
Fiiri, ninka raggaa markuu baala leeyahay yaa laga baqayaa. Mahad wuxuu rabaa inuu cabsiiyo, cagta saaro oo baabi'iyo, yabadhaalo uu ku istaago. Wuxuu rabaa qof cayra oo dhaq asaga ahayn maaha qofkan is madax kor qaadin. Dhallinyarada cayr ee soo halganto oo dhan wuu baabi'iyey. Fiiri si wax ku noqonaa marka Xasan oo fiiriye, ninkan dad ma wato.
Adugu ma Xasanaad ka urayne ninka mase
Ninkan waxaa wataa Xuseen Goley iyo Xuseen Cali Salaad iyo qof kale iyo u ahaa oo saddexaad bas. Marka mahadkii waa kaasaa. Marka fiiri, waxaa haystana taliyaha taraafikada oo ciidamada Bashiir Qalweyne haysta, waa laga qaaday. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee Daxlimeere haysta waa laga qaaday. Waxay agaasimihii sirdoonka qaranka waa laga qaaday oo mahad joogay, isoo xataa loo sheegin.
Hadda Kamaal xataa wuxuu kuu soo qoraa, muxuu kaaga baahan yahay? Waa kacsan yahay ayaan lihii oo dhan ha ka taaban Mahad, waa kaasaa, waa rabaane.
Dhegeyso, agaasimihii immigrationka waa laga qaaday. Meeshii cayr ay cagta dhigaan waa laga qaaday. Sacadna waa hore baa lasoo duleystaba. Sacad Xasan Sheekh waa duleystay.
Waaye, ma bilownaa dagaalkii? Ma bilownaa?
Maya, horta aniga waxay isiiya horta cosabey abaaya, adiga bahasha mahad hadda maanta xilmaha ayee horta xagga dhig.
Dagaalkii ma bilownaa?
Beesha ceyr caawa matalaadeedii ah horta laga hadlaa mehe ma laga hadlaayo. Horta Mahad Salaad, Mahad Salaad waa nin aan maanta Aan maanta xil haynin waaye.
Waa ku salaamay. Seeta.
Laakiin waxaa la rabaa Xasan Sheekh beesha ceer maanta muxuu ku sameeyey galabtaa ugu dambeysana, gaf noocow u geystay ama qalad noocow ka galay aa la rabaa horta, ma fahmaysaa? Sababtee taa cidda maanta wasiir doolahooda galabta inta laga qaaday 30 daqiiqa hawada markuu ka maqnaa lagu yiri waa lagu qaldamay, waa lagu qaldamay. Dee beeldan lama dhaho.
Aflagaado waa aflagaado.
Waa Aflagaado, walaahi bilaahi.
Daaro, hal mar ma hadli karaa? Siyaasadda ku jirtaane.
Ah.
Gabar oo wariye ahaan jirtay oo gobolka Nugaal ma ahayd mase gobol kale ka timid oo Majeerteen ah oo hadda ka hor xabad lagu dhuftay, ma kuu timid?
May.
Nin gabadhaasaa ku rabtay oo dhul ay kaa rabtay inay kaala hadasho oo soo dhicisid.
Hoosay fadhidaa, hoosay fadhidaa.
Hoosay fadhidaa.
Hee, keena, he keena.
Anaa u degaaye, anaa u degaaye, wax yar joogay.
Haye.
Daahirow, Nafiso waay, waa ku salaamo walaalkay.
Nafiso Nuur Cusmaan, salaamu calaykum, soo dhowo Nafis, waa weliyi weynaa BBC da.
Calaykum salaam. Maanta meeshaadan soo fuulo. Horta asxaabtaada waxaa ii weydiisaa follow inay isiiyaan bal. Niyo Tiradaa igu yaree.
Waa lagu siinaa follow qasab. Maanta waa kaa gabadhi.
Aad iyo aadaa idiin salaama, sooy sooy iyo dadka meesha joogo.